Maxaa ka taqaan taariikhda magaalada qadiimiga ah ee Budbud ee gobolka Galgaduud oo soo gashay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqdararka ee deegaanka?
Markaan howlgal culusiyo oo carawna baadiye gawaadhi caarliyo koyalada cigaagani caadi hayo dhaqaaqaan cabsi gelinay nacawgii.
Magaaladan waxaa lagu magacaabaa Budbud. Waxaa aasaasay Allah u naxariistay Sheikha caalimka ee Soomaaliyeed Sheikh Daawud Culus Cubeed oo geeridiisa laga joogo hal qarni iyo 2 sano. Wuxuuna ka mid ahaa sheikha mashaayikhda ugu waaweyn gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana magaaladan ka dhisay gurigii ugu horreeyey Sheikh Daawud Culus Cubeed, waxaana gacmahooda ku dhisay ciidamadii shiikha oo dalka kala diriri jiray gumaystaha. Wuxuuna sidoo kale ujeedka magaaladan u aasaasay shiikha ay ahayd in deegaanada u dhow-dhow looga soo cilmi doonto si bulshada uga baxaan jahliga aadna ay u bartaan qaybaha kala duwan ee cilmiga. Wuxuuna shiikha ahaa mid quudiya dadka xerowga ah ee magaaladan u soo cilmi doonta. Budbud waxay caan ku tahay dhul aad u qurux badan oo u roon indhaha, waxaana magaalada aad looga isticmaalaa fardaha caanna ay ku tahay. Waxaana magaaladu ay leedahay ceelal kaakaaban oo gacmaha biyo looga cabo, waxayna sidoo kale ay leedahay magaalada bad dabiici ah oo xagga Rabbi ka yimaad aadna u baaxad weyn, waxayna biyahaas ka soo qulqulaan ilo dhulka ku yaal. Waxaana ka dhex baxa cagaar ka dhex dhasha biyaha, waxaana cuna cagaarkaas fardaha. Magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah oo ay isku arkaan xilliga aaranka bulshada Soomaaliyeed ee ka kala soo jeedo Guriceel, Maxaas, Aadan Yabaal, Wabxo. Waxaana magaaladu caan ay ku tahay barashada cilmiga. Budbud 15 sano kadib waa xur, waxaana gacanta ku hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudurarka deegaanka. Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.